Waa maxay sababta dhabta ah ee ka dambeysa iscasilaadda Senator Cusmaan Dubbe? Muxuu yahay kulanka 2 bil ka hor ka dhacay magaalada Jigjiga ee Cusmaan Dubbe uu ka qayb galay? Maxaa kusoo beegay maanta markii hadaljeedinta uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qorshaha la diyaariyey, wadada la maray, sida la rabay in loo jiheeyo ra'yul caamka iyo qorshe kasta oo wadajir looga shaqeeyay ayaa muuqaalkan kugula soo wadaagaya. Fariintan waa ammaano. Qof kasta oo Soomaali ah oo dalkiisa jecel waxaan rabaa inuu ogaado xogtan dhabta ah ee aan kuu soo baahinayo. Adigu soo dhawow, like noo saar, sii share garee, iga gaarsii dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaa iscasilay duhurnimadii Cusmaan Abuukar Dubbe, senator ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee warfaafinta. Cusmaan Dubbe, marka koowaad, maxay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysay iscasilaadiisa? Horta ninkan wuxuu ka mid ahaa taageerayaasha dowladda ama xildhibaanada sida weyn u taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu quuldareynayay inuu noqdo wasiir, iyada oo dhowr mar loo ballan qaaday in isku shaandhaynta xukuumadda lagu soo dari doono, laakiin taasi ma suurtagelin oo waa ay suurtageli weysay sababo badan awgood. Haddaba Cusmaan Abuukar Dubbe 4 bil ka hor wuxuu ku biiray mucaaradka Soomaaliya, isagoo bilaabay inuu toos u dhaliilo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland markii aragtay arrintaas, islamarkaana ay soo dhowaadeen qorshaha laga wada shaqaynayay ee Israa'iil iyo Somaliland, waxaa Cusmaan Dubbe looga yeeray Itoobiya, isaga oo tegay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ku kulmeen xubno wasiire ah iyo taliyaha nabad sugidda Somaliland. Waxaana kulankaas oo ka dhacay Jigjiga hotel ku yaallo leesla afgartay ama lagu heshiiyey in Cusmaan Dubbe uu hormuud u noqdo ololaha dacaayadda ah marka qorshahan lagu dhawaaqo. Waana loo sharaxay, isagoo loo ballan qaaday in maadaama uu siyaasadda Soomaaliya kasii quusanayo, mucaarad oo dowladdan ku yahay, kursigiisa senatarnimona uu qalqiil ku jiro, in Somaliland imaan doono, hero oo noqon doono, lasoo dhoweyn doono, iyada oo laga dhigaya nin geesi ah, kadibna xukuumadda Somaliland ay jago siyaasadeed u raadin doonto marka uu Hargeysa yimaado.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Heshiisku sidaas ayuu ahaa, sidaas ayaa lagu afgartay. Waxaana marka hore la beeqaamiyey intaan heshiiskan lagu dhawaaqin ra'yul caamka dadka sidii loo bedeli lahaa. Waa ogtihiin, Somaliland muddo toddobaadyo ah ayaa la iibinaya oo la dhahay war weyn baa soo socdo, Israa'iil baana aqoonsanaysa, Maraykanka kusoo xogo, iyadoo la rabo in dadka wax caadi a looga dhigo. Warkana marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka dambe waa lala qabsadaa. Maanta sida aad aragteen, Cusmaan Dubbe dhaliilaha uu dowladda u jeediyey oo uu leeyahay hawadii baa la xiray, sidaanaa dhacday, waana loo diiday, wixii o dhanaa la qaatay, horey u jireen. Maxaa hadda kusoo beegay? Ma aha wuxuu isku casilay arrintaas ma aha, ee waa arrin siyaasadeed oo laga wada shaqeeyey oo qorshahan aqoonsiga ah, dhaqaalana uu ku qaatay, bedelna uu ka helayo Somaliland in jago siyaasadeed la siiyo, maadaama uu quus ka taagnaa midiisii Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana jira in lasii diyaariyey in marka madaxweynuhu uu isugu yeero labada gole uu hadli doono ama uu hadlo kadib inuu iscasilaadiisa ku beeqaamiyo, sida warkaas weyn ee madaxweynaha warkan loogu dili lahaa. Marka arrimahaas oo isbiirsado oo dhan ayaa taas dhigan. Waxaa kaloo jira in dad badan ay leeyihiin siyaasiyiin kale oo reer Somaliland ayaa jooga oo aan hadlin. Way jiraan kuwo weli aanay ka go'nayn qadiyadda Soomaali weyn iyo midowga, laakiin halkaasi u jooga inay fursadahooda ka faa'iidaystaan oo ay shaqaystaan. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo aan la dafiri karin oo midnimadu dhab ka tahay, jecel dalkooda iyo dadkooda, kumana sii jiraan marka laga hadlayo xildhibaanada gobolada waqooyi ee beelaha darafyada ee Somaliland kasoo jeeda, gaar ahaan sida Awdal oo kale, midnimadu dhab ayay ka tahay. Sidaasi darteed qorshuhu sidaas ayuu ahaa, waa la diyaariyey, barnaamij diyaarsan waa. Iscislaada Cusmaan Dubbana sidaas ayay ku timaada. Iga gaarsiiyey qof walba oo Soomaali ah, ninkan isagoo kursigiisii kawalwal qabo inuu waayo, siyaasaddii Soomaaliya uga dhamaatay, fursad iyo dhaqaale mid siyaasadeed ka helay Somaliland, inuu mashruucan ka shaqeeyo, dharaandhiriyo, inuu warka dilo, waxaasoo dhan wax la diyaariyey ayay hayeen. Sidaas ayna wax walba u dhaceen. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya.